Dowladda dalka Shiinaha ayaa dalka Soomaaliya soo gaadhsiisay deeqo kala duwan ee ugu tala gashay in loogu gurmado dadka sida weyn saameynta ugu keeneen abaaraha baasan ee ilaa hadda ka jira qaybo ka mid a dhulka Soomaaliya. Wariyahena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Deeqdan ayaa qayb ka ah gargaar ay dowladda Shiinaha la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda Shiinaha ay sidan oo kale hore u soo gaarsiisay gargaar ay ugu talagashay dadka tabaalaysan ee ku nool Soomaaliya. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Qiim Jim, ayaa deeqdan guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda gargaarka, Xildhibaan Cilmi Cumar Ceynsane, isagoona ugu horeyn goobta ka hadlay waxa uu yidhi:
Deeq nooga timi oo ka kooban marakaneeco, teendhooyin iyo caaga biyaha lagu shubto. Mana ahan deeqdii u horreysay ayna soo gaarsiiyaan, iyadoo aanu nahay dad muddo saaxiibtinimo dheer ee ka dhexaysay, runtiina muddadan u dambeysana aanu lahayn wada shaqayn dhow. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyadoo aan ka filayno deeqdan iyo kuwo kaloo ka duwan inay naga soo gaadho dadka dowladda China. Runtii waxaan leenahay safiirka shaqada uu halkan ka hayo runtii aad iyo aad ayaan ugu kalsoonnahay, waxaana rajaynaynaa inaan inta isaga sii dhowaano ay waxyaabo wax ku oola oo ummadda Soomaaliyeed waxtar waa inay soo gaarsiiyaan, iyadoo hadda kuwan loogu talagalay dadka barakacayaasha ah abaartu saamaysay inay helaan hooy, teendhooyin wanaagsan ay dhaxanta ka galaan, iyo sidoo kale marakaneeco looga badbaadiyo cudurka maleeriyada inaysan kaneeca cunin, iyo caagaga ku shubtaan biyo nadiif ah ay ku noolaadaan. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale, Qiim Jim ayaa sheegay in ay mar waliba Soomaaliya garab taagan yihiin, isla mar ahaantaana ay ka shaqaynayaan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxa uuna intaasi ku daray inay sii xoojin doonaan xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya.
Somalia has made big progress and remarkable progress in the peace and reconstruction. So Chinese side appreciate it.
Soomaaliya waxay samaysay horumar weyn oo la taaban karo,
And then so Somali drought situation is serious still.
sida dhanka dib u dhiska iyo horumarinta. Dowladda Shiinuhuna arrintaa aad bay u bogaadinaysaa.
Yeah. So Chinese government will continue to provide rice to Somali people affected by drought.
Caawinaaddan waxay ka mid tahay heshiiska saaxiibtinimada ee aan Soomaaliya kula jirno. Mar walibana waxaan garab taagannahay dadka aadka u tabaalaysan oo ay saamaysay abaaruhu. Ma ahan markii ugu horraysay oo aan gargaar caynkan oo kale soo gaarsiino.
As you know, the Ministry of Human
2016-kii ayaan horay gargaar noocan oo kale u soo gaarsiinay.
2016, China has provided food assistance to Somalia.
Safiirka ayaa ugu dambeyn waxay saxiix isdhaafsadeen wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, ayadoona goobjoog uu ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdulaahi Xaamud Maxamed. Gargaarkan oo ay dowladdu Shiinaha soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka ah gargaaro loogu talagalay in wax badan looga beddelo nolosha dad badan oo ay aafaysay abaarihii ku soo laalaabtay sannadihii u dambeeyey Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.